Musharaxiinta Yuusuf Siciid Axmed oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey xaafadda Cabdi Iidaan ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, haween iyo dhallinyaro, waxaana ay caddeynay codkooda iyo cududoodaba ay ku midayn doonaan murashaxiintan u matali doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Reerka meesha laga waayaa meeshuu ka baxayaa. Waxaan leeyahay xil ha laysa saaro, nin waliba haysa saaro siduu dadka u soo jiidan lahaa iyo siduu naftiisa wuxuu ka qaban lahaa iyo siduu tolka u soo dhoweyn lahaa, ha laysa saaro. Waxaan idinku dardaarayaa cidlaha ku daalina, wax la dhadhamiyaha ku daalina, $50 iyo $20 iyo wax la qaato ha ku dadaalina. Waxaan idin leeyahay nin cunno waadayaa ma jiro, nin cunno waadayaa ma jiro. Dadkiinna ilaaliya, naftiinna iyo fuyuujarkiinnana ilaaliya. Waxaan aad idinku dardaarayaa gobonnimadu waa shay qaaliya, isku duubnaada.
Innaga labadaa xildhibaan baa inoo sharaxan, Cabdi Iidaan, labadaa xildhibaan baa inoo sharaxan. Waxaan leeyahay labadeennaa xildhibaan aynu soo saarno, waxaanu leenahay aynu garab istaagno. Shaqada qof waliba dhinaciisa, rag iyo dumarba oo loo baahanya in laga qabtee ha laga qabta baan leeyahay. Guul iyo gobonnimona waa inoo rajaynayaa.
Intooda qiimaynta Cabdiraxmaan Dhoollo iyo Yuusuf inay yihiin halyeeyo qaran, qoys keliya ku koobnayn, qarankana waxtari kara, xilka qiimihiisiyo garan karaan qumaatiga, idinkaaba qiray oo qudhiinna markhaatiya inay yahayn halyey qaran.
Waxaan leeyahay labada xildhibaan waad aragtaan. Waxaan ku soo koobayaa aan leeyahay maanta oo qura oo xafladda oo qura inaanu arrinkeenu noqon. Wakhtigu wuu yaryahay oo wakhtiga hadhay waa wakhti aad u yaroo soo kooban. Wakhtigaa soo kooban inaynu heegan ku jirro oo aynaan xafladda iyo sameecadda imanka aynu isugu nimi iyo durbaankaasun aanay nagaga eegaan, si aynu heegan ku jirno ilaa iyo marka aynu codaynayno. Qof waliba kaarhkiisa yaraa uu haystaa.
Somaliland macnaheedu waxa weeyaan waa har biyo ah, har biyo ah. Hartaa biyaha waxaa laga celiyaa xoolaha. Albaab keliyay leedahay. Ninka aan darsidani xoolihiisu waa iska noqonayaan iyagoo ooman. Dibitaatigu iyo ragga la dooranayaa waa kaalmaha. Nimaan dibitaati daadihinayn ma gelayo golaha, ma gelayo baarlamanka, fadhiisan maayo, ma gelayo. Saas horta sidaa u fahma, waa mustaqbalkiinnii, waa gebagebo. Ilaahay guusha haynaga xumayn, sidaa ogaada.
Dhinaca kale, murashaxiinta Yuusuf Siciid Axmed oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo murashax Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo isaguna u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo shacabkii taageerayaasha ahaa halkaasi kula hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaa idinka baahan musharaxiinta yada ah, berrina idinkaa looga baahan inaanu idiin hiilinno. Maanta annagaa idiin baahan loo hiiliya, berrina annagaa idiin hiilin doonaa. Anigu waxaan idinku hiilin doonaa xaafaddanu maxay u horumari weyday marka la leeyahay inaan buuggii sharciga ku noqdo oo aan ogaado wixii idiin qorshaysnaa oo aan xisaab dabada kala galo, ama wasiir ha ahaado, ama golo deegaanoo Cabdiraxmaan ka mid noqdo ha ahaado, ama madaxweyne ha noqdo. Waa meesha keliya ee wakiil laydinkaga noqon karo inaan madaxweynaha soo fadhiisiiye aan idhaahdo maxaa degmada gobolka Maroodijeex, degmada Heblaayo, Somaliland maxaad wax ugu qaban weyday, oo aan sharciga ugu maxay ahayd ku qaado. Dabeetana hadduu gar qaadan waayo fartayda aan ku rido, ilaa idinkaa idin keenay faraha badane.
Dhammaan mayse dadkoo dhan baa ka wada faa'iidaysanaya. Haddaba annagu maanta idinkaanu idiin sharaxannahay. Annagu shaqooyin baanu haysannay, waxaanu hayn dad naftayada ku filan oo guryahayaga ku filan. Waxaa maanta na soo kiciyey waxaa weeyaan sidii aanu u samayn lahayne waxqabad muuqda aanu uga tegi lahayn xaafaddayada. Annagu ma nihin, anigii Yuusuf Siciid Aw Axmed, dad qurbajooga ma nihin, dad dabadda shaqo uga yimid ma nihin, dad hadhow markaad doorataan dibidii ka laabanaya anigu ma nihin. Annagu waxaan nahay halkii aanu ku dhalannay baan weli taagannahay. Waxaannu dareensannahay oo aad iyo aad aan uga dharagsannahay baahida maanta aad tabanaysaan. Hooyada halkaa taagani maanta waxay u baahan tahay baan ognahay. Inanka dhallinyarada maanta halkaa jooga wuxuu u baahan yahay baan ognahay. Haddaba Si aynu jidka horumarka u jeexno, waxaannu idinka codsanaynaa xaafadda Cabdi Iidaan oo maanta farxad aad iyo aad u weyn ay noo tahay inaan dadkeedii iyo dhallinyarteedii iyo cuqaasheedii iyo waayeesheedii aan hor taagannahay, in si aynu horumar u gaadhsiinna xaafaddeenna, oo qaas ahaan weliba aniga si gooniya ii taabanaysaa oo xaafaddaydii ay tahay oo dadkayga ay ku nool yihiin, oo dhibka maanta iyaga soo gaadha aniga uu soo gaadhayo, si aynu horumarka u gaadhsiinno oo jidka horumarka aynu u jeexno, inaad nuugu hiilisaan maalinta 31-ka Mey codkiinna hadduu Ilaahay yidhaahdo.